Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa ini salaamayaa. Maanta casharka inoo wada waxaa weeye bakhaylnimada. Goormo ayuu qofku bakhayl noqon karaa walaalayaal? Goormo ayaa qofka bakhayl lagu tilmaami karaa? Maxayna tahay meelaha bakhaylka qofka bakhaylka lagu garto? Maxay yihiin? Bakhaylnimadu walaalayaal ma ahan hal dhinac. Meesha bulshadeenu ay u fahansannahay waxyaalaha maalka oo kale ma ahan. Bakhaylnimadu meel walbay geli kadhaa walaalayaal. Hadalkiibay geli kadhaa, habdhaqankii kaley geli kadhaa, waxay geli kadhaa gacanta iyo maalka waxbixintay geli kadhaa. Marka qofka waxaa lagu tilmaami karaa bakhayl inuu yahay inuu diido wax looga baahan yahay, wax kasta ha ahaato, ama hadalkii ama waxbixintii ama macnihii ficiladii kale ee wanaagsanaa ee dadka looga baahnaa. Tusaale ahaan maalka haddaan u tagno, qofku wax waajib ku ah inuu diido iyo wax kaloo looga baahan yahayba inuu bixiyo inuu diido, sida sakadii oo kale, caawinta qaraabadii oo kale, dariska caawintiisii oo kale, saaxiibada oo kale, maxaa inuu caawiyo, hadiyadaha inuu bixiyo, masaakiinta siiyo, martisoorka, qofku marti inuu macnihii inuu sooro inuu diido, sidaasoo kale walaalayaal weeye qofku wuxuu diido. Marka bakhaylnimadu meel walbay geli kadhaa walaalayaal. Hadalka, habdhaqanka wanaagsan, waxbixintii bay geli kadhaa walaalayaal. Adoonan dee qaraabada haddaada xoolo haynin, hadal baa deeqsiin kadhaa, soo maaha? Maxay sheeg, waa kaxayn kadhaa, meel baa seexin kadhaa. Hadduu kula qado ha kula qado, hadduu kula macnihii kula gaajoodo, hadduu hadaa waxaysata ha kula cuno, wuxuu ha yaraadaan ha badnaadaan, laakiin intaba haddaada ogolayn bakhaylku kaa weeye walaalayaal. Sidoo kale bakhaylka waxaa lagu fahmaa, wuxuu u arkaa walaalayaal waxa uu bixinayo inay yihiin wax badan buu u qabaa, waxa halka gacantiisa ku harayna uu u malaynayo inay yihiin wax yar. Marka looma baahna qofku hadduu wax bixiyo, Ilaahay hortiisa aakhir ayaa u horeeya. Adigaa baxsaday, adiga ayay kuu yaala Ilahay hortiisa. Marka wax bixinaysid sidaasaa raba qofku inuu fakaro, inaa u fakadhi waxa inay kaa tageen, wax badan lagaa qaatay inaa u fakartid ma ahan. Sadaqada la baxaysid, waxaa ehelkaaga siinaysid, waxaa saaxiibadaa siinaysid, waxaa dariska siinaysid, martisoorka, waxaasoo dhan waa waxa adiga la baxday, ajarkoodiina aad helaysid. Ma fahanteen? Bakhaylnimadu marka waa dhaqan xun oo ka hor imaanaya deeqsinimada iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: walayaxsamana aladiina yabkhuluuna bima aataahum Allahu min fadlih huwa khayrun lahum bal huwa sharun lahum sayudawiquuna maa bukhiluu bihi yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana watacaala aayadda walaalayaal wuxuu uga digay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka digay Ilaahay bakhaylnimada, qofka diida inuu bixiyo xaqa iyo waajibaadka lagu leeyahay maalkiisa diida, sida sakadii ama waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu faray ee lagu leeyahay diida, oo waxyaalahan soo sheegnay kamid ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkaasi faa-iido uma khayr uma ahan ee shar bay u taha. Qofka waxyaalaha wanaagsan bakhaylay khayr uma ahane shar bay u tahay, Ilaahay hortiisana ciqaab ay ku noqonaysaa iyo qoomamo maalinta qiyaame marka Ilaahay subxaana watacaala hortago. Haddaba bakhaylnimadu walaalayaal wax wanaagsan ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wattaqu shuxa fa ina shuxa halaka man kaana qablakum waxamala calaa sufuuki dimaa'ahum wastaxaluu maxaarimahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wattaqu shuxa, ka baqa buu dhahaa bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waxay halaagtay dadkiina ka horreeyay, waxayna ku xambaartay inay dhiigooda daadiyaan oo xalaalsadaan waxyaalihii xaaraanta ahaa. Waxaa la wariyaa walaalayaal xadiis uu warinayo Jaabir bin Cabdulaahi, nin reer Binu Salama reero la dhahay nin hogaamiye ah bay dooranayeen. Markaasaa wuxuu weydiiyey, maxay hogaamiyaha dooranaysaan magaciis? Waxay ku dhaheen Jaddu Ibnu Qays nin la dhihi jiray. Wuxuu yihi: Jaddi soo ma ogid inuu yahay nin bakhayl ah? Wuxuu ku yidhaahda walaalayaal, doorta nin aan bakhayl ahayn, ma jiro cudur ka daran bakhaylnimada. Wuxuuna u tilmaamay nin qoyskii kamid ah oo la dhihi jiray Cumar Ibnu Jamuux. Ninkaa doorta buu dhawaa, nin deeqsi ah, laakiin ninka Jaddi la dhaho waxa weye nin bakhayla. Haddaba walaalayaal waa ujeedaan qisada, waxaa ka baranaynaa hogaaminta in loo dhiibo dad deeqsiyaala oo bakhaylnimada laga cararo. Subxaan Allah, bakhaylnimadu waa wax xun oo qurun ah. Caadada ugu foosha xun walaalayaal ee qof bin aadana uu yeesho waa bakhaylnimada. Waa xabsiga ruuxda lagu xiro, sharaftana lagu aaso. Walaalayaal, culimadu waxay ku tilmaameen bakhaylnimada inay tahay sifo bin aadantinimada tirtiraysa.
Oo ay tahay sifo xayawaannimo muujinaysa. Subxaan Allah, qofka bakhaylka ahi wuxuu ka fog yahay iimaan dhammaystiran, waayo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga shakisan yahay inuu risiqa yareeyo, oo waxaan hadduu bixiyo inay ka yaraanayaan buu ka shakisan yahay. Walaalayaal, bakhaylnimadu waxay qofka ka reebtaa khayrka adduunka, walaalayaal, sida aayadda Qur-aanka ku cad. Ilaahay wuxuu yidhaahday khayr uma aha qofka inuu bakhayl yahay ee shar bay u tahay. Ma fahanteen, walaalayaal? Waxayna tusinaysaa qofka inuu ciqaab la kulmay Ilaahay agtiisa. Marka waa sifo la necab yahay, dadka sidoo kale way wada necab yihiin. Dadka ugu horeeya ee necab, walaalayaal, bakhaylnimada waa dadka kuugu xiga baa necab: hooyada, walaalaha, xaaskaagii, aabaha, hooyada, gabadha sawjkeeda, rag iyo dumarba, walaalayaal, bakhaylin way noqon karaa. Dadka kuugu dhow baa kuugu necab adduunka oo bakhaylnimada iyo sifada kugu necab. Sidaa darteed xigmadlayaashu waxay ku tilmaameen, walaalayaal, ama ay ku taliyeen baa kooda in aan gabar loo guurin nin bakhayla. Walaalayaal, bakhaylnimadu kuma koobna qofka lacagta keliya. Haddaad dhinaca ka fiiriso, dhinacyadii kalena way jirtaa, walaalayaal. U fiirsada, bakhaylnimadu waxay geli kadhaa dareenkii, naxariistii bay gelaysaa, jacaylkii bay gelaysaa, waxbixintii bay gelaysaa. Tusaale ahaan, gabdhuhu haddii la dhaho nin baa laguu guurinayaayo, faamilkoodaa lacag leh, faamilkooda ku biili doona, meelihii kalena soo kama rabtid. Sifooyinka qaarkood qofka aad nolosha la wadaagta loogaga baahanya baa bakhaylnimo noqonaysa, haddii hantidii xataa wax daboolaan fahanti. Marka bakhaylnimadu waa waxun oo laga cararo, walaalayaal. Meel walbay geli kadhaa: dareenkii bay gelaysaa, naxariistii bay gelaysaa, jacaylkii bay gelaysaa, waxbixintii bay gelaysaa, meel kasta gelaysaa. Rag iyo dumarna ma kala lahaan, ma fahanteen? Qaar waxay dhahaan gabadhu bakhaylnimo ku fiican tahay. Kan cid bakhaylnimo ku fiican ma jirto, walaalayaal. Kulli dadka bini aadamka oo dhan bakhaylnimadu sifo xun bu Ilaahay subxaana watacaala inoo tilmaamo, walaalayaal. Waxaa la sheegaa, walaalayaal, qofka bakhaylka u fiirsashadiisa inaad u fiirsato oo la socoto iyo suu yahay aad loo socotid, qalbiga ayay adkaysaa, walaalayaal. Inaad la fadhiisatid oo saaxiib la noqotid oo la socosocotidna dadka bakhayliintaana murugo ayay ku ridaa quluubta mu'miniinta ayaa layidhi, walaalayaal. Waxaa la wariyaa gabar la dhihi jiray Umu Baniin, waa walaashii Cumar ibni Cabdicasiis. Waxay tiraahday: "Bakhaylnimada waa nacay," bay tiri, "waana nibcaha. Hadday dhar ahaan lahayd ma xirteen," bay tiraahday, "hadday jid ahaan lahaydna ma qaadeen oo ma mamareen," bay tiri, jidka, walaalayaal. Sidaa darteed, walaalayaal, qof kaste waa inuu ku dadaalaa suu sifada bakhaylnimada ee qurunka iskaga tirtiri lahaa, siduu macnihii uusan macnihii bakhaylnimada ee qurunkaas sifooyinka uu ku dhaqmayo, walaaliya. Xataa markuu leeyahay xoolaha dhaqaaleyso, kan samayso, wax iska galay inaad wax dhaqaaleysato iyo bakhaylnimo wax iska galay mana, walaaliya, waa laba sifo, ma fahanteen? Marka xoolahaaga dhaqaaleyso, bakhaylna ha noqon. Bakhaylku waa sifo xun, adduun iyo aakhirana waa ku hoogaysaa. Ma ahan khayr buu Ilaahay dhaha, waa shar buu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala, aayad Qur-aan, ma fahanteen? Marka bakhaylnimadu waa wax xun, rag iyo dumarba u xun, ma fahanteen? Gabadhu inay martida soo dhaweyso, sawjkeeda hadal ahaan aysan hadal ka bakhaylin, dhaqan ahaan dhaqankii aysan bakhaylin, awlaadeeda aysan ka bakhaylin. Ninku waa saas, gacantii inuusan bakhaylin. Qofba meel bay sifaduna meel walbay gashaa, walaaliya. Bakhaylnimada hadduu qofku gacanta bakhayl ka yahay, meelihii kalena bakhayl uu ka yahay. Ilaah baa ka magangalay. Marka bakhaylnimadu waa wax qurun ah oo macnihii laga cararo oo mar walba la iska tirtiro way, walaaliya, oo laga fogaado.